Tan iyo intii aan qisooyinka halkan idinku soo gudbinayay, waa qisadii igu yaabka badnayd. Waad ooyi markaad aragto gabadhan yar ee ka soo jeeda galbeedka Somaliland qisadeeda, dhibaatada haysata ee aanay habeen iyo maalin aanay la seexanin. Gabadhan yari waa da'yar 17 jira, la khiyaameeyey, nolosheediina lagu ciyaaray. Waxay tiri gabadhan oo aan qarinay magaceeda sababa sumcaddeeda iyo sharafteeda ah, waxay tiri: "Waxaan ku dhashay," bay tiri, "kuna barbaaray guriga hooyaday. Sannadii 2000 ayaan dhashay," bay tidhi. "Anigoo 17 jira ayaan u imi," bay tiri, "habayartay oo degganayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sanadkuna waa 2017-kii. Anigoo habayartay la jooga," bay tidhi, "ayaa bishii May ee sanadkii 2017 ama 2017-kii waxaan u baxaynay," bay tidhi, "suuqa, aniga iyo gabadh kale, si aan uga soo adeegano. Waddada annaga oo taagan oo aanu sugayno bas ayaa waxaa dhinaca dhinaca noogu soo qabtay gaadhi madow oo loo yaqaan nooca ah V8-ka. Waxa uu wata," bay tidhi, "gaadhigani wiil keliya. Waxa uu dhahay, 'Xaggee u socotaan?' Waxaan dhahay, 'Suuqa, bas ayaananu sugaynaa halkan.' Waxa uu dhahay, 'Aniga ayaa suuqa u socda, soo fuul aan idinsii tuure.' Waxaan wataabay tidhi telefoon niiclaa oo ah kuwan yaryar ee dhowr iyo soddonka doolar ilaa 25-ka doolar la siiyo ee aan Facebook, WhatsApp waxna lagu isticmaalin. Wiilkii waxa uu bilowgiiba, bay tidhi, aniga iigu bilaabay sheeko, isagoo magacayga i weydiiyey. Waan u sheegay, bay tidhi, waannu isbarannay, waxaana uu magaciisa iigu sheegay, bay tidhi, isagu Maxamed. Telefoonka ayuu iga qaatay oo telefoonka ayaan siiyey. Barasho kadib wuxuuna i geeyey, bay tidhi, labadayadii, aniga iyo gabadhiiba, suuqii aan u soconnay markii hore. Wiilkii isla habeenkii, bay tidhi gabadhani, ayuu soo wacay. Wuxuu i weydiiyey Facebook ama WhatsApp inaan leeyahay. Maya baan ku idhi, ma isticmaalo Facebook iyo WhatsApp, waxaan haystaa telefoonkan yar ee niclaha ee keliya. Waxa uu iga dalbaday xidhiidh jacayl inaan la sameeyo isaga. Bilowgiiba waan ka diiday, bay tidhi. Wuu iga hari waayey. Kadib ayaan ugu dambayntii, bay tidhi, aan ka aqbalay, bay tidhi, maadaamuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo asxaan noo galay. Muddo 2 isbuuc ah kadib markii aan sheekaysanaynay ayuu dhahay aan kulanno. Anigu waan ka warwareegay, bay tidhi, in muddo ah. Wax kasta waanu sheegay inaanan anigu aanan waxba qorin, waxba akhriyin, social mediana aanan isticmaalin. Markuu dhowr jeer iga dalbaday sawiro, gabadhan yar ayaa waxay tidhi: "Waxaan ahaa 17 sano oo keliya. Waan aaminay," bay tidhi, "waan la wada xidhiidhka, isagoo mar walba iga dalban jiray inuu ila kulmo o i casuumo. Muddo bil ah," bay tidhi gabadhani, "ayaan ka warwareegay. Habeen habeennada ka mida ayuu igu qanciyey inaan israacno suuqa, aanu soo wada cashayno. Waanu soo wada cashaynay. Cashaynta kadib waxa uu dhahay, 'Habeen dambe gurigayga ayaan kugu casuumayaa ee ii imow.' Haye ayaan dhahay, bay tidhi. Habeenkii dambe ayuu guriga ii qaaday, isagoo gaadhigii wata, isla gaadhigii V8-ka ahaa ee uu markii u horraysay aniga iyo gabadha nagu qaaday. Waxa uu ii sheegay in qoyskiisa ay degan yihiin guriga oo ii soo barayo. Balse markii aan tegay, bay tidhi, guriga waan arki waayey cid guriga deggan iyo wax ka hadlayaba. Qolka fadhiga ayuu i geeyey. Fadhiiso, ayuu dhahay, cabitaan ayaan kuu soo qaadayaa. Waxaan ku idhi, maya, meeye faamiligaagii? Waxa uu dhahay, suuqa ayay jiraan, mardhow ayay imanayaan, ee fadhiga sii fadhiiso, sharaabo ayaan inoo soo qaadayaa. Jabba waa ka dambeeyee silacaya saxariirka gabadhan ee nolosheeda maanta baabiiyey halkan ayuu ka bilaabanayaa. Jikaduu galay, bay tidhi gabadhani. Sharaabka loo yaqaano raanida ayuu soo qaaday, bay tidhi. Kadib markii aan sharaabkii sidaa u cabbay ee aan saa u kabaday, dhowr jeera aan magaabiyey, ayaa madaxa laygu dhuftay, bay tidhi, waana suuxay. Wax walba ayuu igu sameeyey, bay tidhi, Oo xumaan ah suu doono ayuu iga yeelay. Xilligaas fiid ayay ahayd, bay tiri. Markaasi abbaara 8dii camal fiidnimo, 8dii camal fiidnimo ayay ahayd, bay tiri qiyaastii. Anigoo bannaan cidlo ah aalla oo madaxa dumaray hayaan ayaan is arkay, bay tiri. Waan soo miirsaday xaafad aanan weligayba tegin. Isaguna nambarkii waa uu tuuray, xitaa saad wuu ma lahayn nambarkaasi iga soo wici jiray. Magaciisa keliya Maxamed igu sheegay ayaan garanayaa. Waxa uu ii sheegay inuu yahay qabiil la dhaho Ciise Muuse Isaaq. Waa sida ay hadalka u dhigtay, waana sida uu sheegtay isagu. Magaciisana waxa uu ku yidhi waxaa lay dhahaa Maxamed. Maxamed keliya ayaan ka xasuustaa, bay tidhi. Arrinkayga waan qariyey, bay tidhi. Habayarta iyo faamligaygaba waan ka qariyey. Muddo 2 bilooda kadib ayaan waayay, bay tidhi, dhiiggii caadada. Dhakhtar ayaan u tegay, bay tidhi. Uur ayaana laygu sheegay. Isagii ayaan raadiyey, bay tidhi. Meelaan u raaco iyo wax macluumaad aan ka haystaa haba yaraatee ma jirto. Inuu ii sheegtay qabiil Ciise Muuse la yidhaahdo iyo magaciisa keliya ayaan ka garanayaabay tidhi. Waayo, bay tidhi, meel macluumaadaan u raaco, Facebook, WhatsApp, Telegram, ayay social media la isticmaalo ma jirto, bay tidhi. Xitaa sawir maanaan wada gelin, waayo anuu telefoonka aan wataa waa niicle, isaguna niiclahaasi ayuu wadan jiray, bay tidhi, oo telefoonka kale guriga ayuu kaga iman jiray, sida ay isagu u sheegay. Habaryartay, bay tidhi, gabadhani oo aan Hargeysa kula noolaa uurkaygii ayay ogaatay, bay tidhi. Markii uurkaygu 6 bilood gaadhay, arrinku waa igu xumaaday, bay tidhi. Waxaa laygu yidhi, naasheeg ninkii uurkan kuu yeelay. Ma garanayo. Qisadii ayay uga dhacday oo tidhi sidii ay wax u dhaceen, in nin uu sharaab raani wax ugu daray, suu doono ka yeelay, meel cidlana ay is aragtay iyadoo miyirla oo ay is ogaatay in iyadoo dumar ay madaxa hayaan. Gabadhan magaceeda waanu qarinay, balse Farxiyo ayaanu bixinay sababo awgeed, amnigeeda iyo sumcaddeeda darteed. Waxay tiri Farxiya haddaba, cid iga rumaysatay ma jirto, bay tiri. Cid iga rumaysatayna male. Keliya sheeg wixii ilmahan kaa dhalay uun ayaa layla soo taagan yahay, bay tiri. Iyadoo maalin walba lay garaacaya, bay tiri. Maalin walba waa lay dilaa. Hooyada iyo aabbahay iyo faamligaygii dhammaaba waxay isku soo shubeen magaalada Hargeysa, iyagoo ka yimid galbeedka Somaliland. Daawada, ma sheegayno magaaladii gabadhani ay ku barbaartay, kuna noolayd, kuna intaasna ay ku soo leekaatay ee faamligeedu ka yimaadeen, waayo iyada ayaa naga codsatay inaanaan sheegin. Laakiin magaaladu waa galbeedka Somaliland. Waxa ay yimaadeen magaalada Hargeysa faamligeedii, qoyskeedii, eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo macal cid walbo iyada ehelkeeda ahayd. Waxay tidhi, waa lay rumaysan la'yahay. Naa noo sheeg ciddii ilmahan kaa dhashay. Yuuha yaa weeye wixii ilmahan kaa dhalay uun ayaa lay leeyahay. Qisadayda markaan uga warramana cid i rumaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Waxay tidhi, mar kastoo aan lay rabo in lay weydiiyo waa lay garaacaa. Aabbahay, hooyaday, walaalahay, abtiyaashay, garaacis joogtaa ayaa laygu waday, bay tidhi, muddo dhowr bilooda. Anigoo uurle ayaa lay garaaci jiray, bay tidhi. Waan dhalay, bay tidhi, uurkaygii, waxaana ku laabtay galbeedka Somaliland. Hooyaday iyo aabbahay markii aan dhalay, bay tidhi, hooye waa hooye, waxay igu tidhaahdaa xitaa, bay tidhi, hooyaday way aaminsan laadahay, mabay aaminayso. Waxaanu kaa ashmacayno ma jirto ee sheeg ninkan. Keliya waxaan garanayaa in ninku ahaa Ciise Muuse Isaaq, magaciisuna Maxamed. Sawir kama hayso, telefoonkiisa xitaa saad ma lahayn, nambarkiisa xitaa magaca ku qoran maaha magac jira. Aabbahay iyo hooyada iyo faamligaygu waa ay raadiyeen, bay tidhi, oo xitaa muddo dhowr bilood ayaa la raadinayay.
Ninkan lama garanayo, balse bay tidhi hadduu iga soo horbaxo anigu waan garanayaa bay tidhi. Anigoo muddo dil, cay, hanjabaad iyo jirdil kula nool guriga hooyada iyo aabbahay, ee layleeyahayna ninkan noo sheeg ilmahan dhalay, ee guriga laygu xabisay, ee aanan meel aanan u bixin, ilmahayga yar halkaa keliya aan ku haysto guriga hooyaday, ayaa maalin maalmaha ka mida telefoon caadiya oo noocan smartiska aan helay bay tidhi. Waxaana ka qaaday gabadh aan habro wadaagnahay. Facebook ayay ii furtay bay tidhi, WhatsAppna way ii samaysay. Dhibaato kale ayaa gabadhani haddaba hadda soo wajihi doonta. Waxay tidhi Facebookii anigoo ista isticmaalaya oo muddo haysta ayaan waxaanu isbaranay bay tidhi wiil, wiilkaasi oo ah wiil reer Ingiriisa ku nool magaalada caasimadda ee London. Wiilkii ayaan muddo sheekaysanaynay. Waxa uu ii sheegay inuu jacayl xaddaafa uu ii qabo, waayo waxaan ahay bay tiri gabadhaadu qurux badan oo markii aan Facebooka sawiradeeda saartay nin walba waa igu soo darsanaya, igu soo hiranaya bay tidhi. Muddo ayaan wiilkan wada sheekaysanaynay bay tidhi. Wiilkani waxa uu ka soo jeedaa bay tidhi beesha Jareerweyne. Waa wiil reer London ah, ku nool magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska. Gabadhan oo qisadeeda noo sii wada, waa qisadii ugu yaabka badnayd. Gabadhan oo qisadeeda noo sii wada ayaa waxay tidhi wiilkii markii aanu muddo sheekaysanaynay, aniguna aan ka helay daacadnimadiisa iyo sida uu igu diirnaxayo, ayaan sirtaydii oo dhan macaal aanu sheegay bay tiri ee ilmahan ku saabsanayd. Gabadha aan dhalay ee ninkii iga dhalay aanan garanayn ee ninkii si ay u xumeeyey ayaan uga warramay bay tiri sirtaydii oo dhan. Waxa uu ii sheegay inuu caawin doono oo uu ilmaha isagu dhihi doono aniga ayaa dhalay, Hargeysana ayaana isku baranay, Hargeysa ayaana kaga dhalay. Gabadh yar baan ahaa bay tidhi, si aan uga raysto dilka iyo cagajuglaynta iyo cayda ay faamligayga igu hayaan ayaan iska oggolaaday bay tidhi. Waxay tidhi ninkii waxa uu wacay faamligaygii, hooyaday, aabbahay iyo adeeradayba. Waxa uu sheegay in ilmahan isagu uu dhalay, magaciisana Maxamed la yidhaahdo, uuna Ciise Muuse yahay sidii ay hore ugu sheegtay. Gabadhani maaha bay tiri isagoo Ciise Muuse, waa beesha Jareerweyne. Reerkaygii way farxeen bay tidhi markuu ilmahan isagu uu sheegtay oo yidhi aniga ayaa dhalay, waa gabadhaydii ee fadlan ii dhaqaaleeya. Waxay tidhi reerkayagii, gaar ahaan hooyaday, way faraxday iyo aabbahayba. Hooyaday ayaa aroos deg dega qabanqaabisay oo ay jeebkeeda lacagta ka bixisay see ceebta iyo sumcadda sharaftooda u ilaaliso. Gabadhana qisadeeda noo sii wada ayaa waxay tidhi xoogaagii ay haysato hooyaday si ay sharafteedu ay u ilaaliso ayay aroos iigu dhigtay bay tidhi. Xafladdaasoo ay dad badan, eheladeedii iyo cid kastoo hooyaday taqaanay ay wacday oo ay ku casuuntay. Waxay tidhi hooyaday iyo aabbahay ilaa iyo hadda waxaa ka dhaadhacsan in ninkan ku nool London ee aanu Facebook aanu iska baranay uu ilmahan yar uu dhalay. Waxay tidhi ninkii ayaa hadda waxa igu keenay waxyaabo aanan ka filanayn bay tidhi, oo aan ballankayagii hore aan ahayn. Waxa igu hayaabay tiri cagajuglayn iyo dulmi joogtaa oo aanan habeen iyo maalin aanan la seexanayn. Waxay tidhi handadaad ayuu igu wadaa. Waxay tidhi handadaad ayuu igu wadaa bay tidhi. Habeen walba waa uu isoo wacaa. Marka aan hurdo xitaa ee aan telefoonka ka qaban waayo, waxa uu leeyahay yaad la hadlaysaa, niman ayaad la joogtaa, hore ayaad u garcatay, iyo erayo dulmi iyo karaahiya oo afkiisa ka soo baxaya oo aan u adkaysan karayn bay tidhi. Waan tegay bay tidhi si aan dulmigaa iyo buuqaa uu telefoonka iga wado aan faamligaygu aanay ogaan oo aan bal u yar nafiso. Ilmihii yaraa, gabadh yaroo qurux badan oo aan dhalay hooyaday ayaan uga imi bay tidhi. Waxaan aaday bay tidhi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Oo aan hadda ku noolahay. Dulmigii iyo cagajuglayntii iyo caydii ayuu igu wadaa. Waxa uu igu hanjabayaabay tiri gabadhani Farxiyo inaan hooyada iyo aabbaha iyo faamligayga u wacayo, uuna u sheegayo wax walba, ilmahana aanu dhalin ee iyadu ku qancisay. Anigu ma aana ku qancina, isaga ayaa ila soo doontay bay tidhi. Hooyada iyo aabbahay how walba horeba aanay aaminsanayn, oo markii horeba dhacdadan qisadeeda iyo sidii wax igu dhaceen iga aamini weyday iyo aabbaha iyo faamligayguba. Haddeerna marka ninkani uu waco ee uu ku yidhaahdo ilmahan maan dhalin, iyada ayaa ka dambaysay, iyada ayaana borogaraamkan iyo qorshahan oo dhanna ii soo dejisay, ee ilmahan maan dhalin, Ciise Muusena maihi, Isaaqna maihi, ee waxaan ahay nin ka soo jeeda beesha Jareerweyne oo ah beelaha la haybsooco. Hooyaday iyo aabbahay intaa markay maqlaan maxaa dhici doona bay tidhi. Aabbahay waa nin iska da'a. Waxay tidhi aniga sumcaddayda iyo sharaftayda waxaa ka weyn bay tidhi sharafta iyo sumcadda hooyaday. Hooyaday waa dad ku dhinta sumcadda iyo sharafta. Inay isdilaan ayaan ka baqayaabay tidhi, in aniga layga aamin baxo, in lay takooro oo dulmigii hore laygu hayay laysii laba jibaaro, oo la yidhaahdo waxay la carartayba waa beentay hore noogu sheegtay iyo beentan oo ay Muqdisho ay la aaday. Habeen iyo maalin ma seexdo bay tidhi. Xitaa anigoo hurda haddii aan telefoonka maqlo waa inaan u kaco oo wejiga fool dhaqdo si aan isaga u qanciyo, si aanu faamliga hooyada iyo aabbahay aan u wicin. Daawada, gabadhan dulmi iyo rafaad ayaa haysta. Waa qisadii iigu la yaabka badnayd intaan qisooyin aan halkan muddada 2da sannadood aan tabinayay. Waxay tiri hanjabaad ayuu igu wadaa inuu hooyada iyo aabbahay wacayo oo uu dhihi doono ilmahan ma dhalin. Qorshahan iyo sheekada iyada ayaa soo maleegtay. Ma garanayo waxaan sameeyo, meelaan wax ka bilaabo. Ta dhibta igu haysata bay tidhi aan habeen iyo maalin aan la seexan bay tidhi waa dhowr arrimood. Hooyaday hadday ogaato arrinkan isagu u sheego, nolosheedu waa ay baaba'aysaa bay tidhi. Waxaa noqonayaa beenanay Ilaahay ka furatay. Waxay tidhi mustaqbalka inantayda yar ayaan har iyo habeen ka fikirayaa. Berri ka maalin ilmahan yari waxay weydiinaysaa meeyey aabbahay, mee aabbahaygii i dhalay. Ereyadaasi ayaan ka fikirayaa bay tidhi. Haddoo ay 5 sano jirto bay tidhi ayay tidhaahdaa aabbahay ii wac, aabbahay ayaan xanqal ciid ka rabaa. Ciiddii u dhaweysay, ciiddii u dhoweyd ayay tidhi aabbahay ii wac, ciid hay gadee. Meel aan wax ka bilaabo ma garanayo bay tidhi. Run ahaantii gabadhan dulmi ayaa haysta iyo rafaa. Dhacdadan gabadhan xilliga sharaabkuu ninkaasi ugu daray oo suu doono ka yeelay 17 jir bay ahayd. Gabadhan iskuul may gelin, waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Waa gabadh aada u da'yar markaad aragto. Maaha gabadh ilbaxa, may ahayn gabadh social media isticmaasha. Taasi ayaa uu keenay inuu kaga faa'iidaysto, maadaama uu arkay inaanay wax xog ahaanay ka haynin, Hargeysana ay ku nooshahay. Waxay tidhi gabadhani si allaale iyo si aan yeelo ma garanayo. Hadda waxay tidhi waxaan jiraa da'da 22 sano, gabadhaydii waa 5 jir. Xilliga dhibkan iyo rafaadkan aan la noolahay haddana igu dhacay 17 jir baan ahaabay tidhi. Gabadhan ayaan su-aala sii weydiinay, bal aan isku daynay ninkan inay wax xog ay ka hayso. Waxay tidhi ninkan keliya inuu magaciisa ii sheegtay, inuu Ciise Muuse Isaaq yahay, magaciisuna Maxamed yahay, waxaan hayn ka garan maayo. Balse bay tiri hadduu iga soo horbaxo waan garanayaa bay tiri. Hooyada iyo aabbahay faamiligu cid walba way raadiyeen. Markay ka quusteen aniga ayay igu soo biishubato, naa sheeg ninkii ilmaha kaa dhalay, waad garanaysaa. Cabitaan ba wax laygu daray, waxaan iska dhaafo. Inta lay garaaco bay tiri maalin walba waa lay dili jiray bay tiri, biyo qabo baa laygu shubi jiray xitaa bay tiri, garaacid si wax walba layga ogaado ayaa lay garaacay bay tiri. Waa layga quustay, waayo de waxba ma ogi bay tiri. Waa gabadh yar markaad aragto, 2000 ayay dhalatay, 17 jir weeye marka waxaan oo dhan ay ku dhacayaan.
Hadda waxaa kaga sii daranba ninkan ka soo jeeda beesha Jareerweyne ee markii hore qorshahan yidhi aniga ayaa ku caawimaya, aniga ayaa gabadhan sheeganaya, aniga ayaa dhahaya gabadhan aniga ayaa dhalay, ee maanta handadaya ee leh hooyada iyo aabbaha iyo faamligaaga ayaan wacayaa una sheegayaa wax walba oo ah inaanay gabadhan aan anigu dhalin. Maxaa layga aaminayaa bay tidhi. Mustaqbalka gabadhayda sidee ayuu noqonayaa bay tidhi. Gabadhan ayaa waxaanu weydiinay taariikhda iyo xilliga. Waxaa laga yaabaa inuu dhegaysanayo kii dulmigan ku geystay. Fadlan share gareeya ama muuqaalkan lay gareeya. Gaari V8 ayuu watay. Waxay ahayd bishii Juun bay tidhi. Ma xasuusto taariikhdu xilligay ahayd iyo maalinta waxay ahayd, waan yaraa bay tiri, ma garan karo. Waxay tiri waxay ahayd bay tiri bishii shanaad xilliga dulmiga iyo farxumaynta uu ninkan iyo cabitaankii sharaabka wuxuu igu dareen waxay ahayd bay tiri Juun oo ah bishii lixaad. Xilliga ay wiilkaasi uu qaadana waxay ahayd bishii shanaad. Gaari V8 oo madowna waa watay. Magaciisuna waa Maxamed. Beesha bay tidhi buu ka soo jeedaa Ciise Muuse Isaaq, sida hadalka u dhigtay. Waa su u sheegtay isagu, ma ahayn hadduu doono, balse waxaa laga yaabaa gaadhiga u watay V8 buu ahaa. Wejigiisu hadduu iga hor yimaadana waan garanayaa bay tidhi. Muddaan raadiyey bay tiri, ilaa 5 sannadood waan raadinayay bay tiri, mana hayo. Meel walbana waan ka raadiyey, waan ka quustay. Xitaa bay tiri Berbera waan ka raadiyey bay tiri, waan ka waayay oo la yidhi heerkaasa u badan. Waxay tiri daawadayaal, waxaan doonayaa bay tiri guud ahaanba bulshada Soomaalida in lay siiyo talo tii aan ku dhaqaaqi lahaa ninkan ka soo jeeda beesha Jareerweyne. Xitaa ima qaba bay tiri, oo reerkayga ayuu ku maaweeliyaa inuu imanayo sanadka dambe. Maalinba waxbuu sheegaa bay tiri, sanadba sanad buu dhiibaa. 2 sano ayaa kasoo wareegtay bay tiri. Haddana wuxuu soo taagan yahayba reerkiina ayaan u sheegayaa inaan ilmahan aanan dhalin. Gabadhan intay qisada noo waday tiraba afar miya mise shan jeer ayay owday. Waanu isku dayay inaan xitaa dhowr jeer aan u qalbi qaboojiyo. Waxay kuleedahay qisadeena cid ay ku dhacday ma jirto. Gabadhay waxaa laga yaabaa qisada in gabdho badan ay tala siiyaan ama ay u soo joogeen dhacdooyin noocan oo kale ah, balse aniga waa tii iigu horreysay igu yaabka badnayd. Xitaa waxaanu isku daynay gabadhan inaan nidhaahno fadlan ha lagu caawiye, toosu hadal oo live soo fadhiiso oo toosu hadal ama cod duub. Waxay tiri ma doonayo, waayo bay tiri hooyada iyo aabbahay ayaa ogaanaya, arrinkuna faraha ayuu ka baxayaa. Gabdho asxaabteeda ayaa xitaa Xamar kula nooshaa bay tiri, cid wax siisa male. Xitaa waxaan isku danay ka waran haddii aan nambarkaa ku soo qoro halkan oo lagu caawiyo oo halkaa cid walo ciddii wixii awoodda ay kugu caawiso. Way diiday run ahaantii. Waxay tiri waxaan rabaa bal talo aan ku nafiso inaad siisaan, ii soo duceeya. Ninkani waa igu hanjaray, handadaad ayuu igu hayaabay tiri. Ninkan ma rabo, sidii aan uga tegi lahaa ayaan doonayaabay tiri, sidii faamligaygu ay wax kastoo ogaan lahaayeen bay tiri, sidii aan ninkan ilmaha iga dhalay ee sharaabka wuxuu igu daray aan u heli lahaabay tiri. Fadlan tala isiiya, sidee yeelaa, maxaan qabtaa, ii soo duceeya bay tiri. Daawada marka gabadhan fadlan talasi, waa gabadh walaashaaya, waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadhan xitaa magaceeda waanu qarinay, magaaladii xitaa ay ku dhalatay faamiligeedu deganaa xitaa waa qarinay oo way diiday inaan sheegno. Keliya waxaan kusoo koobaynaa galbeedka Somaliland. Halka gabadha sida xun loogu galayna waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.